Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Xubnahan barnaamijkeena Xogogaal aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid a kulanka hal abuurka iyo tiknolojiyadda dhalinyarada Afrika oo sanadkiiba mar ka qabsooma mid ka mid ah wadamada qaaradda, oo sanadkan ka qabsoomay dalka Nigeria, iyo wiil ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkaasi ka qayb galay ayaanu waraysi idinka haynaa. Sidoo kale xubinteenii marin uhelidda cadaaladda iyo kaalinta madaxa dhaqameedku ay ku leeyihiin ayaad barnaamijkeena Xogogaal ku dhagaysan doontaan, akhyaartana dhegaysataay. Sidoo kalena waxaa barnaamijka idinku haynaa Diiguba ma dhuuyado, dareemada abaartu afka wuu u diidaa hadduu gurigu ku daaqee, anna dookhyaable siduu igu kaa diray dawooy adiga mooye dumar kale dumar kale ma eego. Waa codkii hallaasiga ah, hobalkii caan baxay, boqorkii masraxa Maxamed Axmed Maxamed Cismaan oo aad u garan og tihiin Kuluc, iyo heestii Diigga Habeenkii. Heestaasna dhegaystayaal waxaad kaga bogan doontaan dhammaadka barnaamijkeenna Xogogaal. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, kulanka dhalinyarada Afrika ee hal abuurka iyo tiknolojiyadda oo sanadkan ka qabsoomay dalka Nigeria ayaa waxaa ka qayb galay Maxamed Cabdirashiid Faarax oo matalayay Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed oo dalka dib ugu soo guryo laabtay ayaa nagu soo booqday stuudiyaha koowaad ee idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, waxaanaanu ka wareysanay kulankaasi iyo amuurihii lagaga hadlayay. Waraysigana waxaa la yeeshay weriye Sacad Axmed Caydiid.
Waad mahadsan tahay Subeer Maxamed Sheekh Abibakar. Maxamed, waxaad kusoo dhawaataa idaacadda Radio Hargeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waan ku dhowahay.
Waxaad qayb ka hayd, Maxamed, dhalinyaradii markaasi ka qayb gashay dalka Nigeria oo lagu casumay in ka badan 52 waddan. Waxaad warbixin naga siisaa shirkaasi nooca uu ahaa iyo weliba sidaad markaasi aad kaga qayb gasheen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Shirka waxaa la yidhaahdaa magaciisa Afrilabs. Marka waa shir sanadla ah oo sanadba wadan Afrika ka mida lagu qabto. Sanadkana waa sanadkiisii lixaad oo lagu qabto dalka Nigeria, caasimadiisa Abuja. Markaa shirkaasi wuxuu daaran yahay oo lagaga hadlaa sanad walba hal abuurka dhalinyarada iyo teknolojiyadda. Sanadkana caasimadda Nigeria lagu qabtay, waana markii ugu horreysay ee ay Somaliland erge ka socota ay shirkaasi ka qayb gasho.
Waxaad ii tilmaamtay, Maxamed, inay markii ugu horreysay ee ay Somaliland ay shirkaasi ay ka qayb gashay ay tahay. Idiga ahaan yaa idiga caawiyay markaasi inaad shirkaasi aad ka qayb gasheen, mise waxaad dalka Nigeria aad ka hesheen martiqaad ay markaasi iyagu idii fidiyeen?
Xagga gacan qabashada waxaa naga gacan qabatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo igu horeysa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkaasina waa shir sanadla ah, Annagaa markii hore codsannay oo waxaanu ku codsannay inaanu shirkaa kaga soo qayb galno annagoo matalayna ergooyinka sanadka ka imanaysa Somaliland. Marka way naga aqbaleen, waxaana farxad iyo ma garanaysaa qarankana sumcad weyn u ah inaanu shirkaa kaga qayb galnay annagoo sidana baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii aad markaasi aad tagteen dalka Nigeria, soo dhaweyn nooceeya baad la kulanteen intuuna markaasi uuna shirku bilaabmin?
Run ahaantii waxaan la kulannay soo dhoweyn aada u wanaagsan. Markiiba waxaana lagu qaabilay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Abuja, halkaasoo ay noogu yimaadeen madaxdii ugu sarreysay shirkaasi oo na soo dhoweeyey. Intaa kabacdina waxaana la geeyey caasimadii hoteelkaanu ka degi lahayn annagoo ah maaragtay delegatekii Somaliland. Maalintaa maalintii ku xigtayna waxaa noo bilaabmay shirkii, waxaanan farxad weyn noo ah annaga oo calamaantayadii iyo sidana maaragtay astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu shirkaa kaga qayb galnay oo uu noo bilaabmay shirkii halabuurka dhallinyarada iyo tiknolojiyadda ee Afrilabis.
Intuuna bilaabmin kulankaasi markaasi aad kaga qayb gasheen dalka Nigeria, jawi ahaan idiga sida widi ahaa mar haddii aad matalaysaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna ahayd markii ugu horeysay ee aad kaga qayb gashaan dalka Nigeria?
Run ahaantii farxad weyn bay noo ahayd. Tiimka dhallinyarada ee lixda qof ka kooban ee shirka aanu kaga qayb galnay dhammaantii waxaan ahayn shaqaale dowladeed oo ka shaqeeya dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka. Run ahaantii annagana farxad gaara bay noo muujinaysay annagoo oo ah staffist ee Somaliland u shaqeeya oo qarankooda u shaqeeya inaanu marka labaadna annagoo qadiyaddii Somaliland sidna inaanu shirkaa ka qayb galno, oo waxaanu farxad weyn noo ahayd inaanu magaca Somaliland iyo maaragtay dhammaan qaranka Somaliland 30-ka sano ku naaloonayey nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka inaanu iibgeyno oo dhammaan 52-ka wada ergada ka kala socota inaanu maaragtay la wadaagno. Waxaa run ahaantii farxad weyn noo ah inaanu halkaa maaragtay magaca Somaliland aanu si weyn ugu soo bandhignay ilaa madaxtooyada Nigeria oo uu nagu qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria. Run ahaantii waxaa farxad weyn ah inaanu ergooyinkii halkaa kasoo qayb galay aanu la wadaagnay nuqolo ka mid ah buugta ay qortay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xidhiirka Caalamiga ah ee la yidhahdo Somaliland Country Profile, oonu qof walba Somaliland wax naga weydiiyaba aanu u dhiibanay, inta kalena intii aanu u sharaxi karno Somaliland aan u sharaxaynay. Deedna waxaa layaab aad run ahaantii layaab ahayd in qofka markuu Somaliland ku weydiiyo ergooyinka qaarkood ee aad nuqulka u dhiibtay buugga britolo, isagoo qofkuu ku imanayay Somaliland wax badan ka garanaya oo xiiseynaya welibana inuu yimaado oo ka odhanaya Somaliland baan doonaya inaan imaado bal ka waran, waa waddan aan jeclaystay markaan arkay buuggan aan akhristay Somaliland dimuqraadiyadda iyo xasiloonidu ka jirta. Marka run ahaantii shirkaasi waxaa ahaa shir aanu kaga faa'iidaysanay aqoon ahaan iyo inaanu qadiyadda qaranka Somaliland aanu maaragtay ku iibgeyno. Ka dhalinyar ahaanna waxaanu la baxnay magaca la yidhahdo Qadiyad Qaran.
Ma waxaad ahaydeen markaasi markaad ii tilmaamtay inaad la baxdeen Qadiyad Qaran, waqti xaadirkan ma waxaad tihiin ururo u doodi doonaa inay markaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka qaadan doono libaax leh ictiraaf raadinta?
Haa, waxaanu aaminsannahay annagu inaanu nahay dee dhallinyaradii Somaliland ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay. Marka annagu waxa naga go-an inaanu magaca Somaliland meel fog gaadhsiino. Waxaa jira dhalinyaro badan oo tiimka ka mid ah oo iyagu maaragtay ka qayb galay shirar caalami ah oo sida dalka Italy oo magaca Somaliland ku matelayey shirka isbeddelka cimilada, tiimka iyagana ka mid ahaa oo la yidhahdo Kamaal Xasan Cadnaan. Anigoo qodhaydu sanadkan gudihiisa bishii toddobaad waxaan ka qayb galay shirka International Youth Diplomacy Conference oo ka dhaca dalka Gaana caasimadiisa Akra, oo iyadana aan magaca Somaliland aan ku matelaynay oo uu qeyb ka ahaa agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta Jaamaca Wil oo isaguna igu wehelinayay shirka. Marka run ahaantii annagu waxaanu isu aragnaa inaanu nahay safiiro isdiray oo iyagu qarankooda inay magaciisa meel fog gaadhsiiyaan oo ay iibgeeyaan isu diray oo dhalinyaro ah.
Waxaad ii tilmaamtay, Cabdirashiid, in markaasi 52 wadan madaxweyne ku-xigeenka dalka Nigeria oo idigu qaabilay qasriga madaxtooyada ee markaasi wadankaasi. Qaabilaadda madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi maxay dareen ahaan idiga idii ahayd, se maxayd ka wada hadasheen?
Run ahaantii dareen aad iyo aad u qiimo badan buu annaga noo lahaa, waayo marka casuumadda uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria, dhammaan ergooyinkii kasoo qayb gashay shirka ay Somalilandna qayb ka ahayd, annagu markiiba waxaan isku diyaarinay inaan dhammaan calamaantayadii iyo maaragtay astaan kasta oo qaranka Somaliland muujinaysa aanu qaadano. Isla habeennimadkii xafladii lagu soo xidhayay brograamkaasi waxay ka dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria oo uu casuumadeeda lahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria. Marka waxaanu markiiba anagu aanu sidanay calamaantayadii oo aanu miiska saaranay. Waxaanu sidoo kale hore kasoo qaadanay buugtayadii country profileka ee Somaliland 30-kii sana intii ay maaragtay marxaladii ay soo maraysay ay ku qornaayeen.
Oo arkiifiya ah. Dabadeedna waxaa run ahaantii farxad weyn oo ah inuu miiskii aanu fadhinay uu noogu yimaado xogayaha khaaska ee madaxweyne ku-xigeenka Nigeria, halkaasoo aanu kula wadaagnay nuqullo ka mid ah buugta Somaliland Country Profile, uuna noo sheegay inuu Somaliland si fiican ugu garanayaan, inay yahay wadan Geeska Afrika ku yaala oo nabdoon oo xasiloon oo jaarla ah wadamada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, laakiinse aan imaka weli aqoonsi buuxa helin, laakiin dunidu ay ula dhaqanto sidii dee wadan la aqoonsan yahay, maadaama uu buuxiyey sharuudihii dee aqoonsiga. Marka run ahaantii annaga waxay noo ahayd farxad gaar ah iyo mid aanu Somaliland qadiyadeeda aanu ku horumarinaynay oo aanu ku gaadhsiinaynay dhammaanba cid kasta oo madax iyo maaragtay mijaba ah, si ay Somaliland si buuxda ay ugu fahmaan.
Intaad ku sugnaydeen dalka Nigeria, wax caqabadaa mala kulanteen?
Waxaa jirta intaa aanan tegin ka hor ayaa waxaa jirta caqabadaan la kulanay xagga fiisaha dalkugalka. Marka waxaanu qornay warqad ka turjumaysa xaqaaqiq Somaliland ka jira. Waxaanu qornay dhammaan daadihiyaashii barnaamijka. Waxaanu la wadaagnay inaan anagu aanu doonayno inaan ku nimaadno baasaboorkayagii, haddaanaan baasaboorka dalkayga aanaan ku imanayna aanaan shirkaa kasoo qeybgeli doonin. Waxaa jira warqad aanu ku qornay in Somaliland taariikhaheedii ay soo martay, dabadeedna ay u direen wasiirka arrimaha gudaha ee Nigeria. Dabadeedna wasiirka arrimaha gudaha Nigeria waxa uu garwaaqsaday inaanu xaq u leenahay inaanu annaga oo magaca Somaliland iyo qaranka Somaliland ah inaanu shirkaa kasoo qayb galno baasaboorradayadii sidana. Dabadeedna waxaa jirta in laanta socdaalka ee dalka Nigeria arrinkaygii la gaadhsiiyo. Deedna annaga oo halkan caasimadda Hargeysa joogna fiisayaashaydii naloo soo diro, annagoo baasaboorradayadiina iskaan ugu dirnay immigrationka laanta socdaalka ee Nigeria. Dabadeedna markii aanu madaarka caalamiga ee Nigeria aanu ka degnay, nala siiyey fiisihii stiikarka ahaa oo dhammaantiyo aanu ku galnay baasaboorka Somaliland. Taasaa sharaf iyo noo ahayd maaragtay mid sumcad u leh qaranka. Markii horena waxa weye waa challenge-giina haysay, laakiin aanu kaga baxnay hab wanaagsan oo ah in maaragtay qarankayaga aanan cidna u daba fadhiisan doonin.
Waxaad ii tilmaamtay inaad tihidiin dhalinyaro markaasi isku tagtay oo iyagu qayb ka ah ictiraafraynta qaranka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xidhiir nooceeyaad leediin?
Run ahaantii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo wasaarad ballaadhan oo run ahaantii u tafaxayditay inay Somaliland aqoonsigiisa ay miiska soo saaraan, iyaga oo aqoonsiga meel kasta uu ku jiro kaga dabagelaya. Wasaaradda xiriir wanaagsan baanu leenahay, haddii ugu horeeyo wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaanba staafka wasaaraddaasi. Wax kasta oo qaranka horumar u ahna way soo dhoweeyaan, waxaanay barnaamijkaygan ay ka ahaayeen qeyb weyn. Waxaanay noo diyaariyeen dhammaanba materialkaanu shirkaa kaga qeybgelaynay, hadday noqoto calamaantii, hadday noqoto buugtii, hadday noqoto iskaafyadii, oo run ahaantii intaana shirkaa ka qeybgelin ayay si fiican iyagu qeyb uga sii ahaayeen diyaarintayada iyo diyaargarowgeyga shirka. Waananu ka duwanayn dhammaan ergooyinkii kasoo qeyb gashay shirka.
Sifa nooceed kaga duwaneedeen ergooyinkaasi markaasi shirkaasi kasoo qayb galay?
Run ahaantii waxaan uga duwaneyn ergooyinkaasi waxay ahaayeen ergooyin dee shakhsiyaad ka socda dee wadamada ay matelayaan, laakiin annaga waxaan ahayn nambarkii ugu badnaa ee kasoo qayb gala shirka. Lix qof oo hal mar wadan ka socda lama arkayn, waayo waxaa la arkayay laba laba qof oo wadan ka socda, saddex saddex qof oo wadan ka socda, laakiin annaga waxaan ahayn ergadii ugu diyaarsaneyd ee nambarka intaa leeg lix qof ay kaga yimaadaan ay shirkaa kasoo qayb galaan, iyagoo sita calimaantoodii, iyagoo sita loogooyinkoodii, iyagoo sita buugtoodii, oo xitaa wadankoodii iibgeynaya iyo innovationska iyo xarumaha halabuuradii ka jira maxaa heday dalkooda. Waxaana runaantii aanu soo bandhignay inuu qarankayaga uu ku jiro sanduuq la yidhaahdo sanduuqa horumarinta dhallinyarada, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey Mudane Muuse Biixi Cabdi 2019-kii, oo loogu talagalay in laga maalgeliyo halabuurka dhallinyarada iyo tiknolojiyadda. Sidoo kale waxaanu shirkaa kusoo bandhignay inuu qarankayaga uu leeyahay xarun ay iska kaashadeen dowladaha Taiwan iyo Somaliland oo la yidhaahdo Somaliland Innovation Zone, oo iminkana shaqaysa, dhammaan dhalinyar badanna ay ku tababarato.
Weli idigu madaxweynaha qaranka mala kulanteen?
Weli madaxweynaha qaranka lamaanaa kulmin, laakiin waan rajaynaa inaan la kulanno haddii Allaha wadda la ogolaado.
Fariin nooceeya baad markaasi madaxweynaha idigu aad u gudbinaysaan ugu dambeyn?
Run ahaantii madaxweynaha waxaan u gudbaynaa marka koowaad inaan ku hambaliyeyno haddaanu nahay dhallinyaradii shirka ka qayb gashay in uu Somaliland ka hirgeliyo sanduuqa horumarinta dhallinyarada, taasoo laga maalgeliyo dhallinyarada hal abuurka ganacsi la timi, hal abuurka tiknolojiyadeed iyo hal abuur kasta oo dhallinyarada lagu maalgelinayo. Sanduuqa uu madaxweynuhu sameeyey waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa madaxweynuhu xidhiirka Taiwan ee uu la sameeyey dowladda Taiwan, dhigiisa Taiwan, oo run ahaantii maanta faa'iidadiisii koowaad la hayo, oo ah in Somaliland iyo Taiwan ay iska kaashadeen xarun weyn Oo la yidhahdo Somaliland Innovation Zone, taasoo da'yar badan ay hal abuur tiknolojiyadeed ay kusoo bandhigayaan iyo maaragtay talentigooda ay leeyihiin. Madaxweynaha fariintaasaan u diraynaa, waanu hambalyaynaynaa.
Idinkuna bulshooy garab joogsado gooyaha qabtay, ducaan kugu gadaane guulaysta oo Ducaan kugu gadaane guulaysta oo Rabbi ha kuu gargaare.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Gacmaha isqabsada, gacmaha.
Gacmaha isqabsada, gacmaha.
Gacmaha isqabsada, gacmaha.
Gacmaha isqabsada, gacmaha.
Idinkuna bulshooy garab joogsado gooyaa qabtay, ducaan kugu gadaane guulaysta oo Ducaan kugu gadaane guulaysta oo Rabbi ha kuu gargaare.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Gacmaha isqabsada, Gacmaha isqabsada, Gacmaha isqabsada, Gacmaha isqabsada,
Gacmaha. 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 Gacmaha.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guulaysano qarannimada gaarhkeeda siday gaarhka uga hayso, garwadeenka loo doortay iyo libinta ay gaadhay. Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guulaysano qarannimada gaarhkeeda siday gaarhka uga hayso, garwadeenka loo doortay iyo libinta ay gaadhay. Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul.
Waa tahay, haddaan xubintaasi intaa kaga soo laabanno, xubinteenna labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal waa xubintii marinuhelidda cadaaladda iyo doorka ay ku leeyihiin madax dhaqameedku. Barnaamijkana waxaa iska kaashadaa Adam Academy iyo hay-adda EAJ, waxaana noogu marti ah oo almuurahaasi nooga xog waramaya Yuusuf Maxamed Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsantahay. Ugu horeyn, madax dhaqameedka ama nidaamka dhaqamiga ah ee Somaliland ka jira waa door ka mid ah saddexda tiir ee sharciga guud ahaanba qarankeena ka shaqeeya. Waxa weeyaan waxay ka ciyaaraan door runtii aad iyo aada u ballaadhan. Qarankeenu waa dad u kala baxbaxa ama dad ka kooban qabiilo kala duwan. Qabiilada kala duwan waxaa soo kala gaadha mushkilado ama murano dhan walba leh. Runtii door weyn bay ka ciyaaraan madax dhaqameedada oday ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka reeraha runtii kasoo kala jeeda. Inta badanna waxay sameeyaanuun isoo jiid ama xalinta mushkiladaha iyo khilaafaadka ka dhex dhasha inta badan bulshada. Door runtii waxay ka ciyaaraan aad iyo aad u ballaadhan. Waa dad lixda gobol ee Somaliland ba mintuulo ilaa degmo runtii ka shaqeeya. Waa qolo ay runtii awoodoodu ku ballaaran tahay guud ahaanba qaranka oo dhan. Waa qolo runtii meelahanay maxkamadeena dawliga iyo maxkamadaha shareecada islaamka runtii aanay gaadhsiisnayn, waa wax ka mid oo gaadhsiisan. Qolada markaa dhaqanka ah ama madax dhaqameedka guud ahaanba qarankeena waa dadka runtii inta badan ka shaqeeya xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta iyo xalinta muranada kala duwan, ama dil ha noqoto ama dhac ha noqoto ama dhiig ha noqoto. Marka door runtii aad iyo aad u muhiim ah ayay guud ahaanba qaranka uga ciyaaraan marka laga yimaado dhanka fududeynta iyo helidda arrimaha cadaaladeed ee bulshada u baahantay.
Markaa awood caynkeeya ayaa ay ku leeyihiin xalinta kiisaska madaniga ah iyo weliba kiisaska ciqaabta?
Inta badan kiisasku de laba u kala baxaan, ama kiisaska ama dembiyadu laba u kala baxaan. Dembina waa dembi ciqaaba, dembina waa dembi madaniya. Tusaale ahaan, haddii qof qof dilo oo kale, inkastoo doorkii dowladnimo meesha aanay ka maqnayn, haddana se inta badan odayaasha waxay ku xaleeyaan in labada oday ka heshiiyaan ama labada dhinac ee isdilay Ama labada dhinac mushkiladu soo kala gaadhay in ay runtii dee ka gaadhaan xal, laisu yimaado, laga wada hadlo kiiskii wixii lagu xalinay, markaa xalkiisa iyaga ay soo saaraan, iyadoo doorkii dowladnimona meesha aanay ka maqnayn. Inta badanna waxay ku xaliyaan sida arrimaha dhiigga oo kale, sida dhiig marka la kala dhexlayo oo kale, sida dhaxalka oo kale, sida muxuu qoysaska ishaysto oo kale, kiisaskaas oo kale. Saasay runtii inta badan uga shaqeeyaan. Kiisaska madaniga ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah iskhilaafyada sida dhulka oo kale. Waxay kaloo runtii ka shaqeeyaan kiisaskan khilaafka qoysaska soo kala dhex galoo kale, khilaafka reeraha soo kala dhex galoo kale, inta badan mushkiladaha ka dilaaca deegaanada oo kale, hadday noqoto in arrimahaas oo kale runtii arrin culus ay keento. Marka door runtii miisaan leh ay ka ciyaaraan odayaasha madax dhaqameedka. Hadday ciqaabta noqotona, hadday doorarka runtii miisaan kale ay ka ciyaaraan, iyagaa ka wada hadla, guddi baa loo saaray odayaalaha, iyagaa ka wada hadla, iyagaa xalka keena, iyagaa isu soo dhaweeya labada dhinac is hirdinaya. Hadday noqoto dad caseskaana kala duwan sida dhaxalka oo kale iyo magta oo kale iyo waxyaabaha fudud oo dhan, odayaasha inta badan ama dhaqanka nidaam la yidhahdo customary law oo ah nidaam dhaqan ah Somaliland ka shaqeeya, muddo dheerna ka shaqeyn jiray, runtii iyaga ku xaliya. Kadibna waa xeer hoosaad ka dhexeeya guud ahaanba qabiilada kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland.
Xiriir nooceyay bay markaasi leeyihiin maxkamadaha dalka?
Iyagu waa qayb ka mid ah uun saddexda waaxood runtii garsoorka ee guud ahaanba qarankeena ka shaqeeya. Saddexda waaxoodna waxay leeyihiin xiriir runtii aad iyo aad u wanaagsan. Tusaaleahaan, haddii laba qof oo ka mid ah ama laba dhinacoys ayaa maxkamadda isla galaan oo kiis ka dhexeeya loo baahan yahay in la xaliyo, inta badan waxaa loo xil saaraa ama loo yeedhaa labada dhinac odayaashoodii. Kadibna waxaa loo dhiibaa, iyagaa loo dhiibaa kiiska, waxaa la dhahaa kasoo wada hadla, xalkiisa soo gaadha. Kadibna labada dhinac waxay isku hayaan idinkoo heshiis ka soo gaadha, waxaad kusoo heshiisaan ayay maxkamadduna runtii fulin doontaa. Sidoo kale marka shareecada islaamka loo yimaado, shareecada islaamku markay inta badan doonayso inay qaado ama xaliso kiis laba qof isku haya, waa in dhinacyada is haya labadooda dhinacba la wada socdaan, ama odayaashooda ha noqdaan ama ciddii kale xigtoodaadaba. Kadibna labada dhinac markay wada socdaan ayuunbaa kiiskooga la xalin karaya. Marka marleyba ma kala maarmaan xalintii kiisaska kala duwan, kuwii dawliga ee maxkamadaha dawliga soo gelayba ama maxkamadda sare ha noqoto ama laamaha kala duwan ee maxkamaddaba, door weyn bay odayaashu ku leeyihiin. Haddii noqoto dhankii shareecada islaamkana, waa dad markhaatiyaala maaduun, xaggii maaduun shareeca ayay tegayaan iyagoo markhaatiyaala goobjoogayaalka ah, heshiis runtii ku ah wixii xalkaga ka soo baxa. Intaas inta badan xidhiirkaasay leeyihiin, waana qaar inta badan runtii u wada shaqeeya si toosa oo runtii aada u wanaagsan.
Ka madax dhaqameed ahaan awood nooceeya ayay leeyihiin?
Awood badan bay runtii guud ahaanba qaranka ku leeyihiin. Waa dad tiir adag waddanka u ah, waa dad marka arrimahan sharciga khaasatan markaynu ka hadlayno de miisaan weyn ku leh, waa dad si wanaagsan uga shaqeeya, waa dad inta badan ku dhisan waxa la idhaha nabadeynta. Nabaduna dhan walba way gashaa, qoyskay gashaa, ehelkay gashaa, qaraabaday gashaa, qarankay gashaa. Marka waa wax miisaankeeda leh. Waa dad runtii doorkay ka ciyaaraan arrimahan cadaaladda khaasatan markaan ka eegayno, waa dad doorkoogu aanu qarsoonayn, waa dad doorkoogu inta badan uu cadiyay sida cadceed oo kale, waa dad inta badan ka ciyaara rool aada u wanaagsan. Mushkiladaha kala duwan ee qarankeena ka dhaca, ama dil ha noqoto ama murano kale ha noqotee, inta badan cidda loo diraa daantu daan isku tallaabtaa ee arrinkaa u tafaxaydatay inay xaliso waa dhaqanka. Marka awoodo runtii aada u ballaaran bay leeyihiin. Dowladda iyo laamaha kala duwan ee bulshaduba waa runtii way xaqiiqsan yihiin, waana doorka ugu muhiimsan ee dhanka marinhelidda cadaaladda ee runtii aadka iyo aadka u fudud, iyadoo laga heli karayaba guud ahaanba deegaanada kala duwan sida degmooyinka, tuulooyinka, xaafadaha, guryaha, meelaha kala duwan ee bulshadu ku badan tahay iyo ku yar tahayba. Waa dad runtii laga helayo, awoodoodana laga dareemi karayo iyo qaabka uga shaqeeyo.
Waxaad tilmaamtay in markaasi ay meelaha laga helaa yihiin meelaha dadku ay ku sugan yihiin. Ma leeyihiin xafiisyayaga u gooniya oo markaasi laga xidho? Si qaab nooceeya ayaa loola xidhiidhaa?
May, xafiisyo ma laha inta badan. Dad ka mid ah horta iyagu bulshadu maanay ku dhex nool yihiin sidii caadiga ahayd. Waa dad runtii caan ah, waa dad bulshadu ama qabiil gaar ah isa soo doortaan oo leh suldaankii, jiif caaqilkii iyo caaqiladii kale, jilibada kale. Kadibna sidaasoo kale bulshada caan uga dhexa, qof walba uu leeyahay ama qof kastoo mushkiladii ku dhacda uu leeyahay caaqil gaar ah ama oday u gaar ah uu mushkiladda haysata ama mushkiladu galay uu u gudbiyo, kadibna xal ka gaadha oo u gudbiyo odayaashii kale, kadibna laamihii kala duwanaa ama labada dhinacees haya odayaashoodii isu keena. Marka waa qayb iyagu ka mid ah bulshada.
Waa dad bulshadu ka mid ah, waa dad bulshada ku dhex nool, laakiinse u calaamadsan bulshada oo calaamado gaara u leh. Calaamado gaara marka kuleeyahay waa dad dee ku xusan xalinta mushkiladaha caynkaas oo kale. Waa dad markaa dadkii ka soo jeedaan u doorteen, ay u calaamadaysteen inuu isagu hoggaan ka yahay dhammaan bulshadoo dhan ama qabiilka khaaska ee shakhsigaas uu ka soo jeedo, isla markaana uu yahay qofka ugu horreeya ee haddii uu mushkilad galo ama mushkilad laga galo uu la xidhiidhayo.
Madax dhaqameedyadu door intee leeg ayay ku leeyihiin maxkamadda dhexdeeda marka laga hadlayo kiisaska?
Inta badan iyagu dee xukun ma sameeyaan ee waxay sameeyaan heshiis, kadibna wixii laga heshiiyun bay maxkamadduna sharciyeysaa. Heshiiskaasna waxaa laga eegaa maslaxadda labada dhinac is haya ama in la helo adeeg cadaaladeed oo hufan oo cadaalad ku dheehan tahay, iyadoo qofba qofka kale ilaalinaya xuquuqiisa, si markaa aan qofkana loo dumin qofkana loo dumin. Labada dhinac is haya marka iyagu soo wada hadlaan ay ku heshiiyaan wixii lagu xelin lahaa arrinka taagan, kadibna waxay ula yimaadaan heshiiskoogaas maxkamadaha kala duwan, ama laanta ay khusayso, ama maxkamadda degmada, ama maxkamadda gobolka, ama maxkamadda sare, ama maxkamad laamaha kala duwan ee maxkamaddaba. Kadibna waxaa la sameeyaa iyaga sharciyeeya waxay odayaashaas ku heshiiyaan, go'aan baa laga soo saaraa ama xukun baa lagu ridaa. Xukunkaa laga soo saara waa sharci. Kadibna hadhow tole haddii khilaaf kale soo noqdo, waxa sharciga oo meesha yaalla wixii lagu heshiiyey ee hore maxkamaddu runtii u sharcisay. Inta badan go'aan ma gaadhaan kiisaska qaar, laakiinse muxuu ahaa sida dhiig oo kale, qof magta looga qaaday oo kale iyo oo la dhaawacay oo kale, waa waxyaaba iyagu ay garanayaan inta halaada qofka lagu xaqo haddii dhaawac yar soo gaadho. Waxaasoo kalena waa waxyaaba runtii inta badan ku xidhan reeraha iyo heshiisyada hoose ka dhexeeya. Laakiinse go'aamada waaweyn ee sharciga inta badan qaar maxkamadda ka soo baxa, maxkamadduna waxay inta badan fulisaa uun oo runtii wixii odayaasha ay ku celiso ama dhaqanka ay ku celiso waxay runtii u bedeshaa uun markay ku soo heshiiyaan wax sharciga oo go'aana.
Ugu dambeyn, maxaad bulshadeena dhegeysanaysa soo jeedinaysaa?
Wallahi bulshada horta waxaan ugu baaqayaa oo runtii kula talinayaa mar kastay u baahdaan inay helaan adeeg cadaaladeed inaanay inta badan samayn inay dawaqaan. Kow, marka hore ay la xidhiidhaan laamaha kala duwan ee sharciga, haddii ugu horeyn la xidhiidhaan qaybahooda kala duwan ee madax dhaqameedka ee bulshada, kadibna ay la wadaagaan wixii cabashaa ama tabashaa ama talo sharci ay uga baahan yihiin, waxay u baahan in dhaqan lagu xaliyo. Hadday aragto markaa in dhaqanku runtii ku adeeg yahayna, isagoo dhaqankiisii weeshanaya uu tago laamaha kale cadaaladeeda guud ahaanba qaranka ka jira. Waxaase muhiim ah uun in xidhiirka bulshada iyo madax dhaqameedkeenu yeelanayo uu noqdo mid runtii aad iyo aad u wanaagsan, oo aan curfi lahayn, oo aan runtii xamaasad lahayn, oo runtii aan xoqdi lahayn, oo aan runtii xasad lahayn, laakiinse ay noqdaan xidhiir runtii ka dhexeeya bulshada iyo madax dhaqameedkeeda, isla markaana iyadoo ujeedadooda loo leeyahay tahay in la helo adeeg cadaaladeed, in la helo xalin ama mushkilad lagu xidhanayo, isla markaana ay bulshadu ku kala badbaadayso waxyaabo badan oo loo baahan yahay qaranku guud ahaanba gaadhaan, oo ahna cadaalad iyo sinaan iyo xalinta caseska kala duwan ee u baahan si sharciya oo cadaalad loo dhameeyo, inay bulshada runtii badan ka heli karayaan guud ahaanba madax dhaqameedka guud ee qarankeena.
Waa tahay akhyaartana dhegaysatay, xubintaasina haddii aynu intaasi ku soo dhaafno, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeenna Xogogaal. Hadahan oo kalena waxaad nooga barateen inaan idinku macasalaamayno mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulo qolka kaydka cajaladaha ee idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay heesta uu codkiisa halaasiga ku qaadayo hobalkii caanka baxay ee naxariistii jannaha ku deeqee boqorkii masraxa Maxamed Axmed Maxamed Cismaan, oo aad u garan ogtihiin Kuluc, iyo heestii Diigga Habeenkii. Anna dookhu yaab leh siduu iigu kaa diray dawooy adiga mooye, dumar kale dumar kale ma eego. Ereyada heestaa cidoonna waxaa maskaxdiisa ka soo maaxatay jilaagii majaajilaystihii weynaa abwaan Maxamed Cumar Xuseen Huryo. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad ka wada heli doontaan baan rajaynayaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara, waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa intaaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabad geliyo.
Ninkuna madhuunyado darimada abaarto afka uu diida hadduu kugii ku daaqe anna Hawjabin danka malaa'igta dhaaf, waduqoone hawjabin darba igu yidhaahde. Danka malaa'igta dhaaf, waduqoone hawjabin danka malaa'igta dhaaf, waduqoone hawjabin darba igu yidhaahde. Amba diraa iyo dadka ka xanaaqe dadku colaadsha inta daayadii. Adiguna jacayl daran sidadiisa waad damqaysaa, sida dugu daraata. Adiguna jacayl daran sidadiigudiisa waad damqaysaa, sida kugu daraata ertiiga durtaa. Hadal iigu diida dadka iigu maqasha, hadal iigu diida dadka iigu maqasha. Dayo awrka geeluba wuxuu miciida duuga, dayrtiyo gugiyo isbadayr cadkiisu shadowga duugiya. Dayo awrka geeluba wuxuu miciida duuga, dayrtiyo gugiyo isbadayr cadkiisu shadowga duugiya. Markuu daaraxiisu uu keli dawaaba, damba samaa cawlka dabaylaha ka faashe, anadoogu yaable siduu iigu kaadiray dawooyadiiga mooye dumar kale ma eege. Danka malaa'igta dhaaf, waduqoone hawjabin. Danka malaa'igta dhaaf, waduqoone hawjabin darba igu yidhaahde.